Waxaa warbixin kooban siinkasiyaaneed daawadayaal shilkii baabuurka iyo galeen xildhibaanada reer Burlington, Vermont intii iyo jidka ka jiraayeen kadib markii ay dhammaatay doorashada guddoomiyaha jaaliyadda beelaha Jareerweyne ee waqooyiga waddanka Mareykanka, taasoo ay ka qabsoontay Columbus, Ohio, oona ku guuleysadii guddoomiye Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Cali. Mudanayaashan oo tiradoodu deeraan lix qofood, afar rag iyo laba haween, iyo shilka kadib maynin suurtagalay ina ila xiriirno, waxaana xaaladiyo warbixin kooban noo siitay xildhibaanad Luul Shuukow oo ka mid ahayti dadkii shilka galeen saangni iyo ahaayi warjo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka shilka jira lix qofood way anaga oo laba bilaan atee iyo afar magel, waanana salaama ilaa Ilaahay ninka badbaadiy, Ilaahay nin gargaari, alxamdulilaah. Roogna nafna manoo godhen, lafna manoo jabne, dhigbahna ma qabdho. Aad iyo aadan fiicanna. Xalay rajesta barini, haddana sabani, hadda jisa qorni xaafadayna injeedne. Intii safaraasa safarka jirta dhangna Ilaahay safarsho safar raaxa lee Allahan ka dhigo. Salaama qof walba xiriirshe Allah ka jeeyo. Saasa wal anjira marka adana ki salaami ka mahadsanta ki dhehe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Daawadayaal, warbixintan shilka mudanayaasha reer Burlington, Vermont oo dhammaystiran may helaasana markii iyo minimoojo seedan, maadaama oo hadda iyo weli jidka jiran iyo si faahfaahsan walmanka wareysada korno. Wariye Yuusuf Daabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.